Waa mid ka mid ah culimmadii bishii Oktoobar kulanka la qaadatay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ee uu ku qaabilay qasrigiisa kadib safarro uu kaga soo noqday gudaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, markaasi oo culimmadaasi u sheegay in aqoonsigii Somaliland uu miiska saaran yahay. Haddaba shiikhan maanta salaadii Jimce waxa uu bannaanka markii ugu horreysay soo bandhigay nuxurka kulanka Cabdiraxmaan Ciro iyo qeybo ka mid ah culimada Somaliland dhex maray, isaga oo bannaanka keenay wixii sirta ahaa ay ku wada hadleen iyo sidoo kale waxyaabihii halkaasi isku dhaafsadeen. Shiikhan ayaa si weyn u dhaleeceeyey qorshaha caadiyeynta xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale gumaystaha Israel, isagoo ugu baaqay hogaamiyaha Somaliland in uu Ilaahay ka cabsado, islamarkaasina uu ka laabto go'aanka uu Somaliland ugu gacan gelinayo gumaystaha Yuhuudda Israel. Muuqaalkan gebi ahaanba waxa aan idiin kala dhex baxaya, islamarkaasina idiin soo deynayaa hadalka shiikhan maanta uu kaga khudbadeeyey mid ka mid ah mimbarada waaweyn ee magaalada Hargeysa masaajida ku yaala, isagoo bannaanka soo dhigay gebi ahaanba sida xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u dooftay shaxda, islamarkaasina ay masiirkii talada dadka muslimiinta ah ee Somaliland ugu gacan gelistay gumaysaha Israel.
Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka mida lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaali oo dhammi ay noo diidanayd, Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobkaa kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey gumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iil ictiraafto inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa ka ah. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaaduu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga, xagga difaaca, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda heshiiskay ku taallo oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa مكافحة الإرهاب waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. قضية فلسطينية waxa luqadda Carabiga القضية الفلسطينية, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto.